الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي في الله، waxaan isugu nimid inay noo qabsoonto ama noo dhacdo muxaadaradii aan u ballansanayn sheekheena fadiilatu Sheekh Adaaciya Maxamed Idriis uu noo soo jeedinaya xafidahullah, oo aan ugu talagalnay inay noogu dhacdo masaajidkan barakaysan Altaqwa. Muxaadarada waxaa noo soo qabanqaabisay Munadamat Lixsaan faraceeda dumarka. Ciwaanka muxaadaradana waxaa weeyaan "Wakaanat min alqaanitiin". Insha Allah timeka oo aada waxaa waaye noo celbinaya ama ciriiri nagu ah, sheekha insha Allah uu noo bilaabaya muxaadarada. Allah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, dembigeennana iyo dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Sheekhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu qalbigayga iyo carabkayga uu kusugo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina uu furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alxakiim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذك بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله، مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Alxamdu lilah. Walaalayaal, kelimadeenna galabta aan rajaynayo waqti mubaaraga oo wanaagsan inay ku soo aaday, oo ah galab jimco ah oo nebiga calayhi salaatu wassalaam ay ka sugan tahay inuu yidhi yowm aljimca, fii yowmi aljumuca saacatu, saacad baa ku jirta maalinta jumcaha. Qof muslimihi ma weydiisto Ilaahi subxaanahu wa tacaala shay-an min khayri dunya waalaakhira, shay Ilaahay ma weydiisto saacaddaa hadduu la kulmo ilaa Ilaahay wuu siiya. Wax kasta uu Ilaahay weydiisto saacaddaas Ilaahay wuu ku qariyey maalinta jumcada. Maalintii haddii la yidhi waa min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshams. Maalinta haddii la yidhahdo, maalintu waa waqtiga la soomo nahaar, min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshams, fajarku markuu dilaaco ilaa gabalka dhaco wey maalintaas. Marka waktigaas wakti ka mida un bay ku jirtaa, lama garanayo. Sida leylatulqadriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka habeenadiisa u dambaysa Ilaahay ugu dhex qariyey ayuu Ilaahay saacaddaasna u qariyey. Nebigana calayhi salatu wasalaam looma sheegin. Culimmadu ilaa 70 qowl bay ka leeyihiin oo ah goorma weeye saacaddaas. Qaar waxay yidhahdeen subaxii hore, qaar waxay yidhahdeen mimbarka markuu imaamku fuulo khudbadda jimcada, qaar waxay yidhahdeen inta uu saaran yahay mimbarka inta udhexaysa ilaa markuu fuulo ilaa markuu ka dego, qaar waxay yidhaahdeen maya waa markii khudbadda uu ka dego, qaar waxay khudbadda dhexdeeda, qaar waxay yidhaahdeen waa galabtii, qaar waxay yidhahdeen waa casarka laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo saacaddu taas wey.
Saacadduna ma aha macnaheedu 60 daqiiqo ma aha sida innaga aynu u naqaano. Saacad luqada carabiga waa waqti ka mid ah waqtigaas. Saaca min leylin aw min nahaarin haddii lagu yidho waa waqti ka mid ah, waqti ka mid ah. Marka qiyaasta waqtiyadeenna 2 saac bay noqon kartaa, 3 saac bay noqon kartaa, 60 minutes marka lagu xisaabinayo. Ma aha saacaddu saacad 60 minutes ah, ma aha saa u qaadan, waa waqti gobol ka mida weye maalinta. Marka markii la isku soo horiyey aqwaashaas, waqtiga ugu badan oo culimmadu ay u badan yihiin waa waqtiga min bacdi alcasri ilaa qoraxdu ka dhacayso, saacaddaas inay halkaa ku jirto, halkaa taalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu saacaddaas noogu aadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena, dembiga waalidiinteenba inuu dhaafo, waalidiinteena inuu Ilaahay u naxariisto, hooyooyinkeena iyo aabbayaasheenna inuu Ilaahay u naxariisto, durriyaddeenna inuu Ilaahay islaaxiyo, caruurteenna iyo ubadkeenna inuu Ilaahay islaaxiyo, inuu Ilaahay dariiqiisa toosan ku hanuuniyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka iyo qur'aanka iyo sunnada qalbigooda Ilaahay ku sharaxo oo Ilaahay jeclaysiiyo. Allahuma xabib ilayhim aliimaan, zayinhu fii quluubihim, wakarih ilayhim alkufra walfusuuqa walcisyaan, wajcalhum min alraashidiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo, towfiiqda wanaagsan oo toosan inuu Ilaahay mar walba nagu toosiyo, inuu Ilaahay towfiiqda wanaagsan Ilaahay nagu toosiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaadada adduunka iyo tan aakhiraba Ilaahay isugu keentaro, sacaadada adduunya mid aakhiraba inuu Ilaahay na siiyo, qabrigeenna inuu Ilaahay nuuriyo, quluubteenna inuu Ilaahay nuuriyo, aakhiradeenna inuu Ilaahay nuuriyo, yowma alqiyaama kuwa loo fududeeyey inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa Ilahay harkiisa harsada inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraatulmowtka inuu noo fududeeyo, khaatimo wanaagsan Ilaahay noogu khatimo, Ilaahay geeri wanaagsanna Ilaahay geerideenna ka dhigo. Allahuma inna nas'aluka ciishatan haniya wamiitatan sawiya wamaradan gayra mukhzin walaa faadix. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaab alaakhira. Allahuma اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا بدعاء الخير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. Intaa kadib walaalayaal, kelimadeennu waxay ku saabsan tahay sidaad maqasheen aayaddaas qur'aankaan soo akhrinay, suuratu Taxriim, wa kaanat min alqaanitiin. Kelimaddaa u dambaysa suuradda kana hadlaysay gabar muslimada, gabar muslimada nebina ahayn, mursaliintana ahayn, muslimad Ilaahayd rumaysay oo Ilaahay uga markhaati kacay, Ilaahay uu amray. Aayadaha suuratu Alcimraan oo aan akhrinaynay, Ilaahay Maryam wuxuu amray inay qaanitiinta ka mid noqoto. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki baa la yidhi malaa'igtu markay la hadlaysay, wayna yeeshay. Xaggee bay ka muuqataa inay amarkii Ilaahay addeecday oo qaanitiinta ay ka mid ahaydna? Aayadda kala caddaynaysa suurat Taxriim, wa kaanat min alqaanitiin. Amarkii way fulisay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay noqotay gabar daa'icad ah. Qunuudka waxaa la yidhaahdo laba macne baa waa leeyahay, laba macne baa ugu weyn macnayaashiisa Qur'aanka kariimka hadduu ku yimaado ama sunnada uu ku yimaado, axaadiista ku yimaado. Macnaha koowaad waa daacada Ilaahay inuu qofku adeeco. Ya Ilaahayna dadka mu'miniinta ah uu ku tilmaamay waalqaanitiina waalqaanitaat inay jiraan, daa'iciina waaa'icaat. Dumarka muslimaadka ah ee raggooda adeeca ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qunuudka uu ku tilmaamay, oo suurat Nisaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay.
والصالحات قانتات.
Faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Jazaka Allah. Marka waa qaanitaat, qaanitaadka halkaa waa aa'icaat mutiicaat lirabbihina, rabbigoodna way adeecaan, nimankoodana way adeecaan. Qaanitaat, faasaalixaatu qaanitaatu. Qunuudku marka macnahaasu waa macnaha koowaad uu leeyahay oo caamka oo ah Ilaahay oo la adeeco. Qofka Ilaahay adeeco, daacadiisu badan tahay ayaa la yidhahdaa qaanit. Waxaa kaloo macnihiisa labaad uu yahay Salaada oo waqti badan loo taagnaado, salaada la tukanaya ama faral haato ama ha ahaato sunne, salaada oo loo taagnaado. Oo xadiiska nabiga calayh salatu wasalaam kusugan wuxuu leeyahay salaad maxaa ugu wanaagsan? Tuulu lqunuuti, ya yacni istaagga dheer. Saas darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam laba jus iyo saddex jus iyo hal ragco ku tukan jiray, afar jus ya hal ragco isagoo taagan ama ka badan shan juz, suuratu lbaqara, suuratu alcimraan, suuratu nisa uu qabla rukuuc ku tukaday isagoo taagan. Saddex suuradood oo ugu dhaadheer qur'aanka isagoo taagan hal ragco buu ku dhameeyey. Tuululqunuudkuna waxa weeye waxyaalaha Ilaahay jecel yahay. Marka Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba uu ku sifeeyey. Qunuudka ducadana waa lagu tilmaamaa, waa la yidhaahdo waa tan ducaa lqunuut, laakiin istaagga ayay ka timiyo, iyadoo la taagan yahay baa la qunuudaya, ee iyadoo la rukuucsan yahay ama la sujuudsan yahay salaada ama la fadhiyo lama qunuudo. Marka istaaggii bay la xiriirsan tahay. Calaa kulli xaal, Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray gabadhaas inay qaanitad noqoto, an takuuna qaanita, inay noqoto gabarh daa'icad Ilaahayd subxaana wa tacaala, wakti dheerna salaada u taagan. Labada macnoba marka waynu qaadsiinaynaa aayadda, labada macnoba waynu ku xambaarayna, inay noqoto gabar rabbigeed adeecsan, inay noqoto gabar salaad dheer u taagan Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrinaysa. Ya uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Saddexdii hay-adood oo salaada baa aayadda lagu sheegay, oo ah rukuucii iyo sujuuddii iyo qunuudkii oo istaaga. Maryama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu doortay, ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Dumarkii adduunka oo dhan ee waqtigaas jiray ku xir, ilaan dumar kale oo la fadli ah ama ka fadli badanna way yimaadeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo u doortay. Bilowgeedii say ku timi iyo waxa ay ahayd iyo qunuudka gabadha qaanitada ah ee muslimadda ah sifooyinka iyo astaamaha iyo calaamadaha ay ku noqonayso baynu wax yar ka taabanaynaa marka insha Allahu tacaala, si kooban oo inaan idinku dheeraynayn maadaama waqtigu iska gaaban yahay. Maryama waxay ku timi duco hooyadeed, duco hooyadeed bay ku timi. Halkaasna waxaad ka qaadanaysaan gabdhayo hooyada muslimadda ah ya inay tahay qof Ilaahayd ku xiran oo rabbigeed barida oo rabbigeed wax u sheegata oo rabbigeed waxa ay doonayso iyo ilmaheeda siday ka rabto iyo waxa ay noqonayaan rabbigeed subxaana wa tacaala weydiisata, inta aanay xataa calool gelin ama markay calool galaan inta aanay dhalan bay Ilaahay subxana wa tacaala mustaqbalkiisa Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinayaan. Maryama markaa toosiddii ay toostay duca waxay ahayd hooyadeed. Ilaahay waa doortay sababtoo ducadii hooyada. Maxaa dhacay? Qoyskoo dhan ba Ilaahay subxana wa tacala horta wuu doortay, sida aayadda suurata Ali Cimraan ay tilmaamayso, ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Afar qoys wey Ilaahay subxana wa tacala doortay, ya Aadam, Nuuxa, Ibraahim iyo aala Cimraan. Imra'atu Cimraan marka ninkaa la yidhaahdo ila Cimraan duriyadiisii markaa Ciisa calayhi salaam baa ka mid oo gabadhiisii ay dhashay. Marka haweenaydii imra'atu Cimraan buu Ilaahay markaa haddana aayada toos u galay sheekadeeda oo inooga warramay xaalkeedu wuxuu ahaa iyo gabadhaan say ku timi Maryam. Ilaahayd bay la bareen, inagu ma ogeyn cid joogtay oo rikoor garaysay oo sajishay sida hadda bahashan kamerada loo duubayo ma jirin oo noo soo warisay ma jirin. Ilaahay baa soo wariyey. Marka Saasaan xaqiiqadii u haynaa dhabta ahayd. Marka id xaal ay tiri qaalat imra'atu Cimraana rabbi, rabbigayo, inii nadartu laka maa fii batni, waan kuu nadray, adigaan kuu hibay waxaa caloosheeda ku jira. Ya iyadoo ma oga markaa waxa caloosheeda ku jira, wiilbaa ma gabarbaa ma dakarbaa ma unthaaba ma oga, laakiin Ilaahay waxay ka baryeysay inuu noqdo wiil diinta u shaqeeya oo masaajidka ka shaqeeya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adeegay. Saasay rajaynaysa oo ay doonaysa oo ay jeclayd oo ay tamaninaysay. Markaa waan kuu hibeeyey bay tiri, nadartu laka maa fii batnii muxararan ee fataqabal mini inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay subxana wa tacala waa ka aqbalay. Maxaa dhacay? Wuxuu Ilaahay ka aqbalaa dadka mutaqiinta ah. Waxay tusinaysaa aqbalaadda uu ka aqbalay, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadka mutaqiinta wax ka aqbalaa oo calooshooda ilaaliya, indhahooda ilaaliya, dhegahooda ilaaliya, ilaaliya wax uurkooda gelaya, waxa ka soo baxaya ilaaliya. Dadkaasaa dadka mutaqiinta ah. Mutaqiintay ka mid ahayd, waxaana na tusinaya inuu Ilaahay ka aqbalay. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Aayadda kalena suurat almaa'ida Ilahay wuxuu leey inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dadka muttaqiinta buu Ilahay wax ka aqbalaa, saas uga aqbala. Gabar mutaqiyada taqiyada oo Ilaahay baryayso ku kalsoon, siday u baryayso baad arkaysa, Ilaahayow iga aqbal. Markii ay dhashay gabar bay noqotay. Wixii ay dhashay waxaa laga yaabaa inay tawaqucaysay iyada wiil meesha ka shaqeeyay oo u khidmo badan masaajidka. Gabar bay noqotay, laakiin xikmad Ilaahay baa meesha ka socota. Gabadheedii Ilaahay bay u bariday marka. Ya qaalat rabbi inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadacat, ya wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wa inii samaytuha Maryama. Gabadhaa Maryam baan u bixiyey bay tiri, Maryama ayaan u bixiyey, iyadaa u magacawda, magacaa qorta. Waxay kaloo ku dartay wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Duca weyn wey, khatara, halis, wax nasiiba iyada iyo duriyaddeedaba inaanan ku yeelan shaydaan. Maxaa dhahay? Shaydaanku sida Nabiga alay slam noo sheegay, ilmo kasta oo dhalanaya ya xadi buu ku yeeshaa ama caloosha ku mudaa, ilaa Maryama bnata Cimraana wa ibnaha. Nebigu alay sla slam maxaa dhacay? Ducadii hooyadeed, ducadii hooyadeed buu ka badbaadeen. Inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa duca waa ka aqbalay. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan wa ambataha nabaatan xasanan. Gabadhan marka Maryama oo aynu qunuudkeeda ka hadlayno, horta waa gabar halkaa ka soo jeedo, ducay ka soo jeedaa, taqway ka soo jeedaa. Waxaynu halkaa dersi kaga qaadanaynaa, gabdhayo, caruurtaada ama kuwa aad dhali doonto Ilaahay ku siin doono oo mustaqbalka aad Ilaahay weydiisanayso, haddaad guri leedahay iyo haddaadan guri lahaynba, inaad Ilaahay u weydiiso inay muttaqiin noqdaan, inaad Ilaahay niyadda ka dhigto inay kuwa Ilaahay khaalisa u noqdaan. Laakiin haddaan annaga marka horeba adduunyo ku fikirno, carruur adduunyada waxay tarta oo saas iyo saas noqota oo waxaas iyo waxaas noqda, oo hadhow adduunyo keliya aada la doonto, adigu waxay aad doonto himadaadu meeshay gaarsiisantahay. Himadda hooyadaas waa inay himadeennu gabdhaheenna gaarsiisnaataa, ilmahood u noqdo ilmo ka tilmaaman oo ka dhex dooran ilmaha malaayiinta iyo balaayiinta ah ee muwaxidiinta ah ee dhalanaya, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dooro oo ka soo dhex saarto. Saasay iyadu u bariday gabadheeda in Ilaahay gabdhahaas ka dooro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dooray, wuu ka dhigay, si wanaagsan buu u koriyey. Wa ambataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya. Zakariyana kafaalo qaaday aabaheed markuu dhintay, sababtoo ah waxaa way leeyihiin oo eedadeed habaryarteed buu qabay. Saas darteed waa habro wadaag Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya oo Zakariya.
Nabiyullahi Yaxya.
Marka wakafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday.
Aayadaha dambe waxay sheegayaan wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Gabadhi waaba lagu dirirayaa, anaa korina iyo anaa korina, anaa qaadana iyo anaa qaadana, anaa kafaalo qaaday iyo anaa kafaalo qaaday, baa lagu dirirsan yahay. Qoratuur bay noqotay. Qurcadii waxay usoo baxday Zakariya calayhi salaam, kafalaha Zakariya, isaguna khayr buu ka helayo. Waxayba ku baraarujisay cibaadada Ilaahay, ana Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Maxaa dhacay? Isagu waktigaas wuxuu ku jiray xaalad ilmo la'aana, xaaskiisuna aanay dhalin waxba, muddo dheerna ay sugayeen, 100 sanaa la yidhahdaa, 120 sanaa la yidhahdaa, oo waxba sugay 90 sano waa ilmo dhalin, ay sabrayaan. Yidhi hadda waxa waaye 5 sano, 4 sano, dadka qaarkood haddii xoogaa la waayo, gabar aadna tasho anna waa tashanaya, saan kuma jiri karno maarata. Dadkaas 90 sano, 100 sano bay sabrayeen, aanu waxba hayn. Baraarugiisu wuxuu ka bilowday markuu arkay gabadhan oo mixraabkeeda masjidkeeda ku jirta, ya meeshay ku cibaadaysanaysa ku jirta, mixraabka masjidkii wey, ayaa wuxuu arkaa arsaaq u timaado meel ay uga timi aan la garanayo, fawaakih iyo cunto iyo alaab. Annaa laki haada yaa Maryam? Maryam, waxaan xagee ka keentay? Ilaa halkaasay ku cibaadaysanaysa, gabar yar waayo, dhowr iyo toban jira weli. Qaalat ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, inahu min cindi illah. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Oo haddiiba arrinta Ilaahay wax walbaba maaha inaanu nebigu aqoon maaha, laakiin xusuusin waxay ku beertay inuu markaa xusuusto Ilaahay, isaguna u tadaruco. Aaya suuratu Maryam buu Ilaahay subxaana wa tacaala tadaruciisii kaga sheekeeyey, halkanna si kooban uu Ilaahay u tilmaamay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Isagaa laftigiisaa la yaabi doona, anaa yakunu lii gulaamu waqad balaganii alkibru wamra'atii caaqir, qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, yafcalu Allahu maa yashaa. Sidaasoo kale ayaa Maryam markay weydiisay ay tiri anaa yakunu lii gulaamu walam yamsasnii basharu, qaala kadalika illahu yakhluqu maa yashaa, yakhluq xagga yafcalu yakhluq maa yashaa, idaa qadaa amran fainama yaquulu lahu kun fayakun. Sharafta kale Ilaahay subxana wa tacaala siiyey gabadhaas mu'minadda ah suu u sharfay, malaa'igta la hadlaysa fiiri, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray oo fariinta u soo faray: yaa Maryamu qunutii lirabbik wasjudii warkacii maca alraakiciin, yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, yaa Maryamu qunutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin, dalika min anbaa'i algaybi nuuxiihi ilayk wma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wma kunta ladayhim id yakhtasimuun id qaalat ilmalaa'ikatu. Markan hadalku uu ka duwan yahay sidii hore, waxay u wadaan bishaaro, bishaaradaasna waxay uga wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadha arrinkeeda intii uu ka sii weynaaday. Markii hore yaa Maryamu, malaa'igta toos ula hadlaysay, yaa Maryamu ya ina Allaha astafaaki, fariin bay. Halkana yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki, bishaaraan Ilaahay kaaga wadnaa uu ku bishaaraynayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Maryamay bishaarayso, yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryam wajiha fi dunya waalaakhira, wajihan fi dunya waalaakhira wa min almuqarabiina. Wuxuu noqonayana Ilahay subxana wa taala u sheegay duriyatan bacduhaa min bacdin way isu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii hore duriyatan bacduhaa min bacd, qoyskan waa dad mutaqiina, waa dad Ilaahay ku xiran, waa dad daa'iciin ah, wax wanaagsan ba ka soo baxaya qaarkood qaarka kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ugu bishaaraynayaa inay ahayd qaanitad Inay ahayd mutiicad, inay ahayd mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahirsay, inay ahayd mid nafteeda dhowrtay. Labada arrin oo ugu weyn aayadaha Suuratu Taxriimna saasaynu ka fahmay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaryama ibnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Intee sifaynu haynaa marka aayadahan Suuratu Alcimraan iyo Suuratu Taxriim ay ku sifaynayaan Maryama? Waxay ku sifaynayaan qunuut dheer oo sifada ugu weyn, salaad dheer oo ay u taagan tahay, iyo Ilaahay daacadiis oo ay adeecayso, wixii amar Ilahay bixiya ay raacayso. Waxay ku galeen raakiciintayna ka mid tahay rukuucsan ee dadka muslimiinta saalixiinta la rukuucsan ee la sujuudsan. Waxay ku dartay inay tahay mid kelimaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisii iyo ballantiisii rumaysay oo aan shaki kaga jirin. Sadaqat bikalimaati rabbiha waa kutubii, kutubtiisii oo dhan wuxuu Ilaahay soo dejiyey ee rumaysay oo qaadatay oo ku camal fashay. Waxay tahay qaanitad mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu dahiray, waa ka dahiray wax kasta oo xumaan oo lagu sheego. Aayadaha Suuratu Maryam magaceedaba Ilaahay subxana wa tacala suuradan ku magacaabay ayaa sii faahfaahinaya. Halkaa waqti dheer uma noqonayna, laakiin inaad u noqotaan oo daraasaysaan waxaan idinku baraarujinayaa, aada daraasaysaan. Ilaahay dadka nasab kama dhexeeyo, waa makhluuqaadkiisii kulligood. Waxaa Ilaahay xiriirka dadka kala dhexeeya u yahay inta ay ikhlaas iyo taaca iyo sidq ay la yimaadeen, inta ay daacadnimo iyo cibaado wanaagsan iyo qunuud iyo rukuuc iyo sujuud iyo ikhlaas qalbi la yimaadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkooda u noqonaya. Wax kaleed kalama dhexeeyaan. Marka dadkoo dhanna way u furan tahay. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Cid kaa xigtaa ma jiro caawa inaad noqoto qofka ugu horey. Saas darteed bay culimadii salafka waxay odhan jireen: ida istatacta an laa yasbiqaka axadu ila Allahi fafcal. Haddaad heli karto inaan qofna kaa horayn xagga Ilaahay, qofna inaanu kaa horayn, yeel oo samay. Maxaa dhacay? Tartan baa loogu jiraa Ilaahay subxana wa tacala in loo dhawaado. Marka aan soo koobno marka walaalayaal sifooyinka gabadha muslimadda ah ee gabdhihii saalixiinta ahaa aynu eegno taariikhdooda ee qaanitaadka ahaa, waxay ku sifaysan yihiin cibaado horta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo sidaa Maryama ay ugu cibaadaysanaysay qaanitiinta ay ahayd. Wa kaanat min alqaanitiin, ay alcibaada alkaiira. Gabdhaha hadda qaar baa salaadda markay tukadaan iska dhaaf qunuud kale, salaadda waa farag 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 farag, afarta ragco waa la tuuri, saddexda ragco waa laga tuuri, qalab baa laga siini, suuradaha ugu soo gaagaaban baa lagu akrin, waa la biisi baa la yahay, waa lagu mashquulsan yahay, lama yaqaan, ma garanaysaa? Meel loo ordayo lama yaqaan. Adduunya ordaysa, waxbaa ordaaya, dukaan baa ordaaya, carruur baa ordaysa, guri baa ordaaya, waxbaa ordaaya, khidmaa ordaysa, dheri baa karkaraaya, waxbaa karkara, ma naqaan meel loo ordaayo. Waa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi innaas, iga gey xagga, iga bixi, iga bixi, iga bixi baa leeyahay, salaadda iga bixi, salaadda baa igu raran, sida culays u sido qofkaan oo kale xamuul uu dhigaayo ay tahay. Ya kadib markii salaadda laga baxo haddana fadhi ma jiro, ma jiro. Walaal, adkaarta ya Allah qofka akhristaa inuu yahay qof fiican oo isagoo meesha ku tukaday gabadha ku akhrisata meeshay ku tukatay sii fadhida 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, waxay noqotay naadir, wax yar bay noqotay. Tuur salaad oo ka kacwo oo ka orod oo haddana istaag, waa la ordayaa, meel la ordaya lama yaqaan. Cibaadad ma leh, dikri ma leh, xusulud ma leh, khushuuc ma leh, sugitaan ma leh, iska dhaaf Qur'aan akhris badan, iska dhaaf bahalki badan. Marka alcibaada horta gabadha mu'minadda qaanitada taasay ku sifaysan tahay. Ilaahay Rabbigeed subxaana wa tacaala mid waqti siisa oo cibaadadiisa waqti siisa oo si fiican u cibaadaysata, adkaarta, Qur'aanka, ee salaada, qunuudka dheer, salaada dheer oo loo istaago. Nin saalixiintii ka mid ahaa, alimaam wuxuu ka sheekeynayaa kitaabkiisa Qiyaam Leylka la yidhaahdo, ayuu wuxuu leeyahay: Habeenkii bay soo kici jirtay gabadha, markaa waxaa badnaa qiyaamu leelkeeda. Ninkeedana waa hurdo weyn yahay, waa hurdo weyn yahay oo wuu seexday. Marmarka qaarkood cagsi wey, marmar gabadhaa hurdo fudud, marmarna ninkaa hurdo fudud. Almuhim, way soo kacdaa, salaad bay tukataa, ninkaan khuurnaa muu ku jiraa. Hadhow bay harnaati igu dhifataa buu yidhi. Markay salaada dhammayso oo subaxdii fajarkii inuu dilaaco soo dhow yahay bay harnaati ku dhifataa lugta saas. Maxaa Cabdiraxmaan maa way kicinaysa. Qum tukoyna, ilaa mata hada alqatiid, ilaa goormaad khuurinaysaa magaca ba'i, ilaa goormaad khuurada badaysa? Waxaan rabnaa gabdho yidhahda nimankooda, war ilaa goormaad khuurinaysaa, ayuu kasoo horkaca. Laakiin hadda ducuu ashtakooyin badan baa ku imanaya. Gabadhi waan kicin kari la'ahay, gabadhi firaashka kici mayso, ya salaaddii subax waan u kicin kari la'ahay baa la leeyahay. Maxay salaaddii subax waan u kicin kari la'ahay? Waa mushkilo. Arrinka labaad way ku salaysan tahay cilmiga. Gabadha qaanitada muminada waxa laga rabaa cibaadada, cilmi inay barato. Gabdhihii muslimaadka ahaa waxay ahaayeen cilmiga islaamku wuxuu la yimi gabdhaha in wax la baro, cilmiga la baro, rag iyo dumarba cilmiga in la baro. Nabiga calayhi sala salaam baa bilaabay oo gabdhaha iyo rag iyo dumarkaba siin jiray. Oroba annagaa ka horreynay, America annagaa ka horreynay, dadka annagaa ka horreynay, waxaasoo dhan adduunkao dhan muslimiinta ka horreeyey. Gabarh la dhihi jiray, nin la dhihi jiray Calaa-addiin Samarqandi, nin sheekha oo culimada axnaafta buu ahaa oo kitaabo waaweyn leh oo fiqiya oo loo Samarqand magaalada la yidhaahdo la degan, magaalo muslimiin lahaayeen bay ahayd oo aad iyo aad u camiran. Dhulkan Ruushka hadda ay jamhuuriyaadku haystay ku taalla Samarqand. Marka Calaadiin Samarqandi raximah allahu tacaala wuxuu lahaa gabar buu lahaa, gabadhiisa Faatima la dhihi jiray, Faatima bint Alcalaa. Faatima sheekha kitaab wuxuu leeyahay Tuxfat lfuqahaa la yidhaahdo buu lahaa, isagu alifay oo fiqiga ah. Kitaabku way xifdisay, gurigay buu ku xifdisay. Kitaabku markay xifdisay, cilmigiina baratay, aabbaheed ka baratay iyo culimmadii kaleba, gabadhii waa la maqlay oo gabadh caalimada saas ah baa sheekha u joogto, amiiradii iyo nimankii maalqabeennada ahaa iyo dad maaragtay magac leh iyo waxaas ah sheekhii gabadhii ka soo doonay. Kulli wuu u diiday sheekh, ma idin siinayo. Dadku maanta hadda nin xoolala gabarh kaa soo doono horaa lagaga daraya, lama oga. Isaga waa diiday. Amiir baa usoo qortay, waa diiday. Boqorraa usoo qortay, waa diiday. Sheekhu meesha wax ka fiirin waxaa gabadhan hadda cilmigaan leh haddee guri boqor gasho, waxaa dhici karta cilmigaan oo dhan bayna ka tagto, waddadii ay ku socotay oo dhan bayna ka lunto. Wax badan bayna dhacdaa. Gabdha xaafidaad ahaayoo markii dambe adduunyadu khatashay waa jiraan. Marka sheekhi markuu u diiday, waxaa jiray wiil ardaydiisa ka mida oo wuxuu qoray kitaab uu ku sharxayo kitaabkii sheekh, oo hadda kitaabkaasuu noqday kitaab marjic ah fiqiga xanafiyada, khaasatan madhabka xanafiga ah, oo la yidhaha Badaa'ic asanaa'ic baa la yidhaha, Badaa'ic asanaa'ic. Kitaabkaas uu alifo uu ku sharxayo kitaabkii sheekhiisa. Wiilkaasuu sheekhu yahay, xaas ma leedahay? Maya. Ha qabso gabadhan. Gabadhii sheekhaas wuxuu ku daray wiilkaas kitaabkaas alifay, meherkeediina wuxuu ka dhigay kitaabkaas laftigiisa. Kitaab weyn waay, kitaab dhowr iyo toban mujalada. Kadibna wiilkii gabadhii markuu aroostay oo guriga la tegey, isaga laftigiisa waa nin sheekhuu noqday, waxbuu fatwoonayaa. Kitaabka markuu wax akriyo way ka saxaysaa, waxay leedahay maya, meeshaas waa qalad, waad qalad, iyadaa xaafidsan, waad sax, waad qaldaa halka. Marka fatwada saddexdooda magac bay kusoo bixi jirtay, sida hay'ad kubaar culamaa oo kale, culimada waaweyn oo kaleeto oo magaca soo wada qora, fulaan iyo fulaan iyo fulaan. Soo fatwada kuma soo qora, waxaa lagu qori jiray sheekha, gabadhiisa iyo ninkeeda, saddexdooda fatwada soo wada saari jiray. Saasay ahaayeen dadka muslimiinta ahi. Gabadha muslimadaahi tatafaana fii khidmati beytiha, gurigeeda, ninkeeda, caruurteeda bay u khidmaysaa, Ilaahay bay ajar kaga raadsanaysaa, jannay ku doonaysaa. Asmaa ahayd sida haweenkii saalixaadka ahaayeen, sida xaaskii Ibraahim iyo nebiyada iyo kulligood bay ahaayeen. Waxay tahay midda afraad mid xalaasha qudata, xalaasha ayay qudata. Gabar waxaa jirtay muslimadu waxay samayn jirtay dharka, dharkay tuli jirtay. Markaa dharka markay tosho, nin bay u geysaa dukaankaysa, waa loo iibiyaa. Marka ninkay waxay ku tiri, niyow, markaan habeenkii dharkan tolayo Marmar baa waxaa laga yaabaa hurda inay iqaado oo yacni cirbadda ama mudac ama waxay wax ku tulayso meeshii meelaan ahayn uu maro. Marka dadka u sheeg dharka saas inay jirto, marmarka qaarkood meelo qalad inay dharka ka soo bixi karto, dadka iigu sheeg bay ku tiri. Waa yahay, waxaad iibinayso, waxaad rabtaa shilin xaraam inaanay cuninoo dadka waxay ka iibinaysaa wax cad inay yihiin, maa iska hoosgeli iyo qishi. Markay ka dhaqaaqday bay ku soo noqotay, haddana soo noqotay, waxay tiri: "Keen, keen, keen dharka. Maxaa dhacay?" Waxaan ka baqayaa intaad hilmaanto dadka inaad u sheegi weydo, anigana hadhow dembi yimaado, aniga hadhow waxayga habaysanaya idhaafayta waxba haysh waxba haysh. Gabadha qaanitadaay waa daaciyad ila Allahi tabaaraka wa tacala, dadka Ilahay ugu yeerta, waa wafiya lizawjiha bacda mamaatihi. Hadday nin leedahay ninkeedu dhinto, wafi bay u tahay, way xusataa. Macnaheedu maaha inay xaaraan tahay inay guursan karto, laakiin yacni cishrada dheer iyo waxaas qof ilaalisa waaye. Waxa weeye taxtarim, way ixtiraamtaa ninkeeda, way qadarisaa, ajar bayna Ilahay kaga doonaysaa. Ilahay baa subxaana wa tacaala saas ka yihi. Maxaa dhacay? Ninkeedu waa sayidkeedii oo kale, waa masterkeedi, masterkeedi, master bimacnaa Ilahay subxana sayiduu ka magacaabay, baclaha uu leeyahay Ilahay, bacli Qur'aan ku magacaabay. Bacligu waa qofka boqorka, sayidka, madaxda waay bacli. Ya atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, waa kii Ilyaas ku yiri qoomkiisa: atadcuuna bacla sayidan, miyaad Ilaah ka dhiganaysaa nin madax idiin ama sayid idiin ah? Wa hada baclii shaykha, ka ninkaygii, madaxaygii, sayidkaygii waay. Ilahayna Suuratu Yuusuf waan ku yidhi: waalfayaa sayidahaa lada albaabi. Marka macnaheedu maaha in gabadha la adoonsanayo oo waxa la humiliate garaynayo oo la maaha, saas ayaan loo fahmin, laakiin waxa weeye Islaamku ixtiraamka iyo qadarinta iyo imraat Saciid ibn Musayib raximahullah wuxuu ahaa taabici. Waxay tiri dumarkii waktigeeda joogay bay ku leedahay: wallaahi dumar yoosaad nimankiina hadda ula hadashaan annagu ulama hadli jirino, annagu yacni aslaxaka Allah iyo gafara Allahu laka iyo saasaan odhan jirnay, Ilaahay ha kuu naxariistee, Ilaahay ha kuu dembi dhaafee, waxaas iyo waxaas. Caruurteeda waa mid maaragtay ilaalisa oo sidaan usoo sheegnay Umu Sulaym oo kaleeto say wiilkeedii Anas ka dhigtay markii uu xoogaa soo kacay 10 jir noqda, nebigii u geysay alayh slat slam, waxay tihi: "Khaadim u noqo." Halkaasuu wuxuu ka noqday saxaabi asxaabta ugu waaweyn, ugu xadiis badan, ma garanaysaa, toddobada ugu xadiis badan nebiga alayh slat slam noloshiisi hayey. U duceeyey nebigu alay u ducay bay tiri: "Rasuulka Allah, wiilkayga u ducay, wiilkan yar Anas u ducay." Uu duceeyey nebigu alay slam, cimri dheer iyo caruur badan iyo xoolo badan iyo barakadooda buu ugu duceeyey. Intiiba uu helay. Cimriga waxaa la yidhaahdaa 200 sano ku dhawaad, 200 sano ku dhawaad. Caruurtiisa iyo duriyaddiisana, allahuma kafir maalahu wawaladahu uu yidhi nabigu alay slam, wabaarak lahu fiihi. Waxay noqdeen buu yidhi markii Xajaaj uu Ciraaq soo galay buu leeyahay Anas baan gabadhayda waxaan ku yidhi carruurtayda tiri, markaasay waxay gaarsiisay 100 iyo xoogaa, inta sulbigiisa keliya bay 100 iyo xoogaa gaarsiisay, isaga keliya dhabarkiisa bay gaarsiisay. Cimrigana intaasuu gaaray. Ilaahayna subxana wa tacala xoolahana Ilaahay subxana wa tacala uu kusii daayey oo beertiisu laba jeer bay sanadka dhali jirtay, dadka beerahoodu hal mar bay dhali jirtay. Marka carruurteeda hooyadu saasay ducada, Qur'aanka, diinta, xadiiska, taqwada Ilaahay, cibaadada bay la ilaalisaa. Maaha inay la raacdo hadda gaala loo geynayo, gaala loo geynaya, markaasaa lagu sii faana weliba, markaasaa weliba laysugu faanaya: anigu gaal baan u geeyey, aniga gaalkaa ka weyn baan u geeyey, anigu gaalkaas gaal kaleeto ka sii weyn baan u geeyey, ka qaadaysa baan u geeyey baa hadda lagu faanaa walaalayaal. Nasal Allahu, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Muqrayaadka adduunka waa qof zaahidad ka ah, yani gabdhaha waa laisugu faanaya: heblaayo guri hebel bay yeelat, heblaayo waxaasay yeelat, heblaayo ninkeeda waxaasuu keen, heblaayo waxaasuu keen, sheekooyin majaalis ayaal waxaas ma khuseeyaan gabadha qaanitata. Waxaasuna adduunyadaas laa tamudana caynayka weeye. Waxa weeye ma aha qof soo qaada, waa qof saabirad ah. Gabar baa qisadeeda kusoo khatimaya muqrayaadka iyo sida ay maaragtay nicmada in la yidhahdo Waaqidi oo kutubta maqaasida iyo waxaas iyo qora ayaa wuxuu leeyahay habeenkii ciiddaa soo gashay. Habeenkii ciidda markay soo gashayna shilin ma aan ahay. Markaasaan xaaskayga ku idhi: caawa waa ciid, maxna ma hayno. Nin aan saaxiib ahayn oo Ganacsade ahaa baan la hadlay oo waxaan idhi niyahow 2000 idayn, 1000 dirham idayn. Ninkii wuxuu ii soo diray 1000 dirham oo boqshad ku xiran. Boqshad aan idhaahdo waqtigaa surah baa la dhihi jira, mara saas u xiran oo meel laga xiro leh oo suryo leh baa lagu xiri jiray, lacagta lagu ridi jiray shilimaadka dhagaxyada. Marka sura ama boqshad buuxdoo 1000 dirham ay ku jirto oo khatiman oo xiran buu ninkii ii soo diray oo yidhi waa intaas ku ciid. Markaan saa lacagtii la iigu keenay ayaa iridda lasoo garaacay. Iridda marka lasoo garaacay baan furay, mise waa nin saaxiibkay ah oo Qurashi ah oo Haashimi ah, ahli beyt nabiy sala allah alay slam, waanu saaxiibnahay. Markaasuu yidhi niyo caawi ciid baa soo gashayo, waxna ma hayee, xoogaa dayna baan kaa rabay. Xaaskaygii baan ku noqday, waxaan hay subax hay fadhiiso, maxaa ninkaasaa ii yimi, maxaan samaynaa? Markaasay tihi maxaa damacday? Markaasaan waxaan ku eri buu yidhi inaan noo kala qaybiyo lacagta, nus iyo nusna lahaa. Markaasay tiri bakhiil waad la dhimatay, bukhli baad la dhimatay, nin nebiga calayhi sala slam qoyskiisii ah oo ku yimi oo saaxiibka ah oo walaalka ah waa waxaad leedahay kunkii baan ka kala reebaya. Ka kala reebanaya si kunka u dhib oo annaga maxaa la harnaa, Ilahay baa wax keenaya. Kunkii baa sidiisii isagoo ah u dhiibay, wuu qaaday oo wuu tegey gurigiisii. Markuu tegey ninkii taajirka ah oo hore aniga aan ka daynsaday bay isagana saaxiib ahaayeen, intuu la hadlay buu wuxuu yidhi niyo waxaan u baahanahay 1000 dayn. Suu isla warqadiiyo sideedii u xiran buu isaguna u dhiibay, wuxuu yidhi kunkaa qaado. Arrinkoodii arrin loola yaabo. Ninkii waxaa ku soo noqotay kunkii uu siiyey ninkan saaxiibkaa oo sideediiba kusoo noqotay saddex gacmood markay soo martay. Arrintiiba waxaa loo sheegay ninka amiirka magaalada ka ah, war xalay qisadaasaa dhacday ciiddii. Marka dadkaas wuu u yeeray, marka saddexdoodii, saddexdii ninba wuu u yeeray. Markaasu wuxuu yidhi niman horta niman fiican baa tihiin, niman deeqsiyaala tihiin, niman wanaagsanoo macruuf isu sameeyaa tihiin. Idinka horta min 2000 baan idiin amray. Adiga niyo xaaskaaga soo maaha 4000 baan iyada u amray. Maxaa dhacay? Afartiina iyada idinku deeqsiisan. Ha ila ninka kii rabay lacagta inuu kala reebo ay tiri lacagta fiicne. Gabdhaha mu'minaadka muslimaadka saasay ahaayeen, inaynu ku dayanno baa laynooga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda ha ina waafajiyo. Saacaddan mubaaraga ah ee wanaagsanna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kuwa uu aqbalay Ilaahay naga dhigo, camalkeenana camal saalixa Ilaahay ka dhigo, towfiiqdana Ilaahay subxaanahu watacaala nagu toosiyo. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهي waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu nawaafajiyo, dembigeena inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay qof walba oo halkaa yimi galabta wixii uu jecel yahay oo niyadiisa ku jira oo khayr adduun iyo khayr aakhira u ahba Ilaahay subxana wa tacaala inuu siiyo, Ilaahay inuu gaarsiiyo, Ilaahay deeqdiisa inuu ka siiyo, khasaa'intiisa inuu Ilaahay uga furo. Dadkaan duriyadda haysan duriyad khayr qabtay inuu Ilaahay siiyo, kuwa duriyadda haysan duriyadooda inuu Ilaahay u barakeeyo, gabdhaha guursada niman kale nimankooda inuu Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay guryahooda u islaaxiyo, gabdhahan guryaha lahayn guryahooda inuu Ilaahay guryo khayr qaba iyo niman khayr qaba Ilaahay subxana wa taala ku risaaqo. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteeba jannadiisa Ilaahay noogu deeqo, cadaabtiisana Ilaahay subxana wa tacaala naga xoreeyo. Ilaahay tawfiiqda na waafajiyo.
Cilmi naafica iyo camal saalixa Ilahay nagu irsaaqo, caafimaad addunya aakhiraba inuu Ilaahayna siiyo. Ilahay subxana wa tacala caafimaad daa'ima inuu Ilaahayna siiyo. Ilahay subxana wa tacala dembigeena na dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.